أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد ملء الأرض وملء السماء وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، لك الحمد يا رب العالمين. ثم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيدي خير خلق الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، walaalayaal meel kastoo dunida kaga sugan tihiin oo aad kala socotaan lifekan, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan sidii inoo ahayd dhaqanka inaan inoo tilmaamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduuceennu waa mawaadiicdii siyaasiga ahayd, waa mawaadiicdii fikirka siyaasiga ahayd, waa mawaadiicdii ka hadlaysay waxyaalada dadku ay u baahan yihiin 21 qarnigan lagu jiro oo oon joogno 19 sano aan ka joogno. Waxaan ognahay walaalayaal, dadka hadla ee warbaahinta ka hadla, gaar ahaanna ka hadla neetka ka hadla, waxay u qeybsan yihiin saddex nooc. Nooc waxa weeyaan waxaan loo bixiyey, culummadu u bixiyeen, waa nooca u hadla inay hadlaan, alkalaamu liajli alkalaam. Muwaanyaagoogu hadafku wasiiladda ay isticmaalayaan waa hadal, hadafkuna waa hadal. Idan maxaad u hadlaysaa? Waxaan u hadlayaa inaan hadlo. Noocaas waxaa la yidhaahdaa alkalaamu liajli alkalaam. Waa kuwa Ilaahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay ahlu laqwi, waxba ma sheegaan, laqwi uunbay ka sheegaan meesha. Qur-aankuna wuxuu yihi: waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Qofku hadduu laqwi maqlo waa inuu iska dhaafo. Waaladiina hum cani laqwi mucriduun. Qolada labaad waxaa la yidhaahdaa waa qolada is-ilowsiinaysa problemyo ay leeyihiin oo isku ilowsiinaya inay hadlaan. Qoladaasina waxaa la yidhaahdaa way isku daweeyaan inay hadlaan. Qoladaasina waa qolada labaad. Qolada saddexaadi waxa weeye waa dad markay hadlayaan hadalka ay ku hadlayaan rabaa inuu noqdo hadal faa'iide leh. Saddex meeloodba faa'iide ka leh: hadal ay soo baadheen, kutub ay ugu laameen, buugaan ugu laameen, waaqicna ugu laameen, ixsaa'iyaad iyo statistic iyo tirakoobi ay hayaan oo aan ahayn hadal layska hadlayo un. Labo, waa hadal hadaf leh, ujeeddo leh, ujeeddadu ay tahay baraarujin dadka la baraarujinayo, la kobcinayo wacyigooga, la tusayo xuquuqdooda, looga digayo mashaakil soo socda mustaqbalka. Saddex, qolada nooca u hadashaay waxay ka hadlaan waxa loo yaqaano in ay dadku waxaynan arkayn si dhow ayna u arkayn inay u cabiraan oo meel dhow ay ka tusaan. Culummadaas ama aqoon-yahanka noocaa sameynaya waxay ka duwan yihiin labada nooc ee kale ee intay iska soo fadhiistaan iska hadlaya. Waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, horey waxaan inigu sheegay arrin muhiim ah. Waxaan inaga yidhi wadanadan Carabta iyo Afrika iyo Muslimka dhibaato weyn baa ku dhacday oo historic ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamaha dadka ayaan dhex wadnaa buu Ilaahay yidhi. Ninkii shalay fiicnaa maanta ma fiicnaanayo, dowladdii shalay fiicneed maanta ma fiicnaanayso, xadaaradii shalay adduunka maamuleysay maanta ma maamulayso. Sidaa bay u socdaan. Shalay waxaa jiri jiray mar adduunka islaamka loo soo qaxootiyoobayay. Jarmalkaa laga iman jiray, Yurub baa laga iman jiray, Span baa la iman jiray, muslimiintu xukumi jireen iyo Bortugiiska oo la oran jiray Al Andalus. Jasiirad la yidhahdo Siqliya oo ku taala dalka Talyaaniga garabkiisa, meelahan dadku ay sii maraan markay qaxootiyoobayaan, dowladda islaamku waxay ka dhistay wax weyn. Meeshaasaa la iman jiray. Meeshaa ha la yimaadee, waxaa loo iman jiray wuxuu ahaa in dadka muslimiinta laga helo xorriyad iyo cilmi iyo dawo iyo aqoon waxaa laga helo. Maanta waxaa dhacday wadannada muslimiinta ugu waaweyn ee ugu lacag badan ayaa laga soo yaacayaa. Waxay noqdeen bilaad daarida, wadano dadka eriya, caqligiiba erayaan, dhallinyaradiiba erayaan. Waxaa xaggana soo gaadhay gabadh yar oo la dhahdo Rahaf oo u dhalatay dalka Sacuudiga. Anigu ma jeclaysan afkaarteeda, oo afkaarteedu wax la jeclaysta male.
Gabadh diinteedii ka baxaysa, dhaqankeegiina ka baxaysa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxaa diintiina ka saaraya, maxaa dhaqankiina ka saaraya? Waxa weeyaan waxay ka soo ordaysaa system amba systematic adag oo dadka ku haya fara kulul ku haya oo xorriyad aan siinayn, jir dil, caqli dil, dareen dil, dadnimo dil iyay ka soo baxsanaysaa. Gabadhii ugu horreysay maaha, tii ugu dambaysayna ma noqonayso. Waxaa iminka la bilaabay saaka subaxdii gabadh kale oo la dhahdo Najuud. Najuud waxay bilowday Najuudna inay soo baxsato. Way soo dhigtay iyaduna daaqaday ka booday aqalkii aabaheed iyo hooyadeed, kadib markii lagu sameeyey jirdil ama la gubay jidhkeega qaar ka mid a. Waxayna codsatay in dowladdu usoo gurmato. Weli haddaa dowladdii Sacuudiguna ma soo gurman. Marka waxay u dalbatay baaq. Waa moodo, waa arrin cusub oo soo baxday oo maaragtay adduunka kusoo cusboonaatay, inay dhalinyaro badan oo Sacuudiya, sida maaragtay ka dhacda Imaaraadka, Kuwait, waddanada lacagta leh laga soo baxsado. Marka dadku waxaan halkan ka sheegaynaa, gaajo oo qura kama soo baxsadaan, ee waxay ka soo baxsadaan inay bini aadantinimadoodii heli waayaan, ay waayaan, iyay ka soo baxsadaan. Marka arrintaasi waa arrin aad u muhiima. Saaka subaxdii waxaan akhrinayay kitaab ama buug yar oo uu qoray Doctor Cumar Raabe, oo wada taqaanaan, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, oo ahaa nin aqoon-yahana oo reer Jabuutiya oo Canada ku noolaa muddo dheer oo laba tobaneeye ah, yani 20 sano wax ku dhow halkan qaxooti ku ahaa. Kadibna qaraar decision qaatay, sida dad fara badan ba iminka decision u qaateen qaar inay laamaan. Wuxuu yihi, "Wallaahi waddankii waan ku laami karaa." Kadib markuu daalay, wax waraaqada ana dalkan uu ka waayey, soo dhaweyntiina uu waayey, wuxuu decision qaatay inuu iskaga tago waddankan. Wuxuu ahaa nin aaminsan laba mabda oo waaweyn, mabda'a cadaaladda iyo mabda'a Soomaali weyn. Labada arrin ayuu rumaysnaa. Wuxuu rumaysnaa dadkii wuxuu ahaa doonaya inay Soomaalidu hal dowladeed yeelato Geeska Afrika oo dhan. Wuxuuna ahaa nin rumaysan inay Jabuuti ay ka mid tahay Soomaaliya, Etoobiya gobolka shanaadna Soomaaliya ka yahay, NFD-duna Soomaaliya ka mid tahay. Mauna ictiraafsanayn dowladaha la qaadqaatay. Marka waa lagu khilaafi karaa, waa lagu waafaqi karaa, laakiin fikraddaa buu aaminsanaa. Arrintaas labadaa isagoo aaminsan ayuu Jabuuti ku noqday. Laakiin Jabuuti markii horuu soo galay, anigu waan la fadhiistay, wuuna iwaaniyey, wuxuuna igu yidhi, "War ninkan madaxweynaha ah inaan la shaqayno way fiican tahay, uu wanaagsan yahay, wax fiican buu qabaa, fikrado fiican buu leeyahay." Waxaan ku yidhi, "Soo dhadhami, anigu waan aragnay, waan dhadhamine, adiguna soo dhadhami." Wuu soo dhadhamiyey, shan goor buu soo dhadhamiyey. Kadibna siduu u dhintay ummadda reer Jabuuti oo dhan ayaa og. Wixii maaragtay markuu Qaahiro tagay, dhakhtar Qaahira la geeyey. Dhakhtar Qaahiro qof lama geeyey, Qaahira meel dhakhtar yaalla ma aha. Haddii qofka laga naxaya meelo kalea la geeyaa, Hindiya iyo Turkiga iyo wadano fiican, laakiin ujeedda ahayd Ilaahay u naxariisto. Kitaab buu qoray uu bixiyey République de Djibouti ou Rue de Secours d'Éthiopie. Wuxuu u bixiyey kitaabka Jamhuuriyadda Jabuuti mise waa dariiq loo sameeyey in Etoobiya loogu gurmado Etoobiya. Halkan kitaabkan maxaan uga jeedaa inaan nagu celiyo maskaxdiina? Waxaad ogtihiin maanta wasiiradda gaashaandhigga ee Etoobiya, Sayidada Caaisha, ayaa booqasho ku imatay magaalada Jabuuti. Markaas gabadhaa markay imatay magaalada Jabuuti, gabadhaas Ilaahay maaragtay waa gabadh wanaagsan oo xijaaban oo ka mid ah dowladda Etoobiya, gobolka Canfarta. Maxay u imatay gabadhaasi dalka Jabuuti? Dadku waxay ka akhriyeen saddex arrimood. Laba arrimood dadka waan ku waafaqsanahay, laakiin arrin saddexaadse aniga ii gaar tahay. Okay, labada arrimood dadku waafaqsanaya waxa weeye, arrinta koobaadi waxay u imatay, waxaa la socda, horta waa inaad garataan, ninka mukhaabaraadka Etoobiya xakuma, sirdoonka, ninka ugu sarreeya la socda. Marka waa gaashaandhigii iyo sirdoonkii. Booqasho gaara ayay ku yimaadeen Jabuuti, marxalad gaara oo laba arrimood ay jiraan. Arrinta koobaad, dagaal baa ka socda dikadda ay marto Etoobiya u ah hunguriga ugu asaasisan, oo ay degan yihiin dad Soomaaliya iyo dad Canfara isla degan yihiin, Cundhufiya hareeryaheega. Okay, mukhaabaraadka Etoobiya waxay ogaadeen dagaalka halkaa ka socda inay faragelin gaara ay ku hayaan madaxda reer Jabuuti, qaarna ay gargaaraan Soomaalida, qaarna ay gargaaraan Canfarta. Dagaalka halkaa ka socdana waxaa loo yaqaana alxarbu bilwakaala. Dagaalka iyaa wada? Dagaalka waxaa wada Ismaaciil Cumar Geele iyo koox ku xidhan. Waxay daba joogaan dadka Soomaalida ah.
Dad kaleeto oo Cabdulqaadir ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadduna waxay daba joogaan dadka Canfarta ah. Marka maxay ujeedadu tahay? Labadan qolo in la isku mashquuliyo iyadoo laleeyahay hadaf. Hadafkii marka imana waa arrinta labaad. Hadafka la leeyahay waxa weeye in Ethiopia ayna degin. Labo, inuu Aabi Axmed indhaha uu kor u qaadayo soo dhaadhico Ismaaciil arko. Ismaaciil waa nin laga bixi kara maaha, waa nin in la arkaa. Waad i arki laadahay, noloshaada halis gelinaya, i arag. Arrin kaloo saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaad ee jirta waxa weeye dadka kula degan waxaa la yidhaahdaa waa dad aniga i ah halka dambe ii fadhiya, aryeerka maaragtay xuduudda iyo ii joogaan, waa aniga oo halka xuduudda dambe fadhiya. Marka ani ha ii fahmin inaan ahay 23,000 oo kilomitr kaare oo quraatay. Maantana itaal weyn baan leeyahay. Strategiquement waxaan ku xidhmay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna waxay imanaysaa Jabuuti iyada oo maanta 15,000 oo ciidana ku leh, laakiin 5 sano gudaheega 70,000 ayay gaadhayaan dadka Jaynaha ee Jabuuti imanaya. Marka maanta maalin layga cabsiin karo ma aha. Marka ifahan risaaladaabuu diraya. Okay, labadaas waa isku waafaqaynaa. Laakiin arrinta saddexaadi waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle markii loo tagay ee Xasan Madoobe lala kulmay, Xasan ninka maaragtay sirdoonka haysta, ee lala kulmay Jenaraal Zakariya, dadka lala kulmay magacooda u fiirsada iyo meeshay waxay yihiin, ee lala kulmay ninka ciidanka haysta Republikaanka xaraska ilaalinta madaxtooyada, ee lala kulmay ciidanka badda ninka haysta, ee lala kulmay dhammaantood iyakoo ay la joogaan dad kaleeto oo iyaku iskala jooga uun, sida wasiirka gaashaandhigga oo isaguna faamiga ka dheerayn, oo ay joogaan dad kaleeto oo iyakuna wasiirka arrimaha dibadda oo muhiim ah inuu joogo, maxaa yeelay meesha ragga dagaalka wada weyaan. Intaas oo isla fadhida waxaa loo sheegay laba arrimood. Waxaa laga yidhi République de Djibouti ou riz des secours d'Éthiopie. Ethiopia Djibouti iyadaa leh. Haddaad isku ciyaartid Shiinna kuma difaaci karo, qofna kuma difaaci karo. Ciidamada iyadu 25 midhidh gudaheega waxay joogaan boorka. Laa talcab binnaar fataxtariq. Risaaladdaa baa loo dhibay. Naarta ha ku ciyaarin, waad gubaniye. Waa arrin khatara weeyaan, waa arrin siyaa taabanaysa. Waxaan xorownay 77-dii buu dhahdaa, saa gacanta loo dhahdaa. 77-dii waad xorowday, laakiin waxaa lagaa yidhi xorriyadaadu waa naaqus. Waxaa naaqus ka dhigay laba arrimood. Labada arrimood ee naaqus ka dhigay waxa weeyaan xorriyadaadu marka ay France tahay xor kaamil ma tihid. France iyadaa ilaalisa cirka Jabuuti iyo badda Jabuuti. Cirka Jabuuti waxa maraya oo dhan Faransiiska ka mas'uula. Marka adu ma haysatid qalab aad ku ilaalisid. Badda Jabuuti waxa marayana France baa ka mas'uula. Okay, uu dhaafdhaafay baryaha Maraykan buu keenay isagoo la tashan, wuxuu keenay waxyaalo kale, laakiin waxay ku jirtay heshiiskii 77-dii cirka iyo badda annaka ilaalina, dowlad kaa xoog weyn annaka ka ilaalina. Xorriyadda Jabuuti qaadatay baa naaqus ahayd. République de Djibouti ou riz des secours d'Éthiopie, buugga xasuusta. Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ee loo sheegay, waxaa lagu yidhi markii boorka Jabuuti la dhisayay Ethiopia loo dhisay. Ethiopiana waa dowlad historique ah oo jirtay waqtiga, maantana jirta, lafdhabarna ah. Ha dhaafdhaafin, hana ku ciyaarin nolosha dalka. Kadib markuu ogolaaduu soo dhexdhacay iyo Tajoore iyo dhulkaa la iska tatagay, filikan caarkaa la sameeyey. Laakiin waxaa loo yimid wuxuu ahaa labada arrimooda dambe iyo ah objective strategical ah. Buugga inaad ku noqotaana waa muhiim. Jamhuuriyadda Jabuuti baa afar Soomaali yahay mise waa dariiq looga gurmado Ethiopia, waa dariiq looga gurmado, waa dariiq laga ilaaliyo, waa dariiq looga maaragtay nololeeyo Ethiopia. Saas baa maskaxda Ethiopia ku jirta. Waxaa jira laba arshiif oon helay oo maaragtay bayaana. Arshiif waqtigii Milig baa la qoray. Arshiifku wuxuu yaalaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia, wuxuu kaluu yaalaa jaamicadda Addis Ababa ee weyn buu yaalaa. Waxaa ku qoran gobol magaalada dalka Jabuuti waa gobol inaga maqan, Faransiiskana waxaan ku heshiinay ayaantaad ka kacaysid waad soo celinaysaa. Ilaa iyo iminka fikraddaas baa Ethiopia ku jirta madaxeega. Inaan garanaa muhiima, see looga hortagi waa cilmi taas, laakiin waa arrintaas iyaka u qoran tahay. Arrinta labaadeen akhriyey waxaa ka mid ah Boqor Hayle Silaase markii ay Jabuuti xoroobi doonto in yar ka hadhay, booqasho uu ku tagay Faransiiska, madaxweynihii Faransiiska waqtigaa isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi sidii inoo taallay heshiiskeenna waxaa lagaa rabaa haddaad ka kacaysid waddanka Jabuuti xorriyad ma siin kartid, Soomaaliyana kuma biiri karto, waad iska soo celinaysaa, dadkii lahaabaad u soo celinaysaa oo ah Ethiopia. Ethiopia sidaa bay rumaysan tahay. Maxay ka shaqaysaa marka Ethiopia?
Etoobiya waxay ka shaqaysay afar arrimood. Ismaaciil Cumar waana wada saxeexay afarta arrimood. Arrinta koowaad ee Etoobiya ka shaqaysay waxa weeye, waa wax cilmi waxay nii sheegay, anugu iskama hawaawinayo. Etoobiya waxay ka shaqaysay dalkan isagoon war isku hayn waa inuu Etoobiya ka mid noqdo. Siduu uga mid noqon? Afar arrimood ay qabatay. Kow, waxaa la yidhi dadkani dalkani khudrad meel kale uu ka soo qaadan karaa, xawaashna uu ka soo qaadan karaa. Lianna iminka waxaan akrinayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxay tiri Jabuuti waxay soo saartaa 0.940, soo saarkii gooba intaaba ibir dhibic waa ibir ka hooseena 940 soo saar, wax la soo saaro waaba intaaba. Waxba ma soo saarno, kamana fikirin inaan wax soo saarno, awoodna ma gelin sidee wax loo soo saaraa. Iminka Qatar markay halis gashay waxay guda gashay inay wax soo saarto. Waddankeyga waxba kama soo bixi karaan, waa Jabuuti oo kale. Jabuuti oo badhaanto wax loo soo saari karaya. Waxay tagtay adduunka oo dhan, Brazil waxay tagtay, Etoobiya waxay tagtay, Hindiya waxay tagtay, Bakistan. Maanta waxay gaadhay 98% wax ay cunayso wax Qadar leedahay. Waddankeyga maaha, lacagteeda meel kale kaga soo baxay. Caqli baa shaqeeyey si dib dambe loogu loo cunaqabatay. Annaka cunaqabatayntu 40 saneen haysataa. Fikrad istraatiijika lama aan gelin, maan oran halkeen ka dooranaa wax badiilka Etoobiya, walaalkaana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo. Adduunku istraatiijiyaddaa ku shaqeeya. Etoobiya waxay tiri war ha ka fikirin raashin meel kaga mida, anaa kuu haya cuntadaada, baabuuraan kuu soo raacinayaa, waan ku siinaya, waxaanan kuugu soo darayaa mukhadaraad ku sakhraamiya jaad badhaada, waxaanan kuu soo gelinayaa 9-ka subaxnimo, waxaana aad cunaysiin min madaxweynaha ilaa iyo gaardiyaanka, ninka maaragtay gaardinaashka ilaaliya, ilaa iyo ka beeraha waraabinaya, dhallinyarada min 12 jir ilaa 8 jir cuna jaadkaas, subaxiina galabtiina sakhraama, habeenkiina taaha, daraartiina maaragtay ininkoo hurda shaqeeya. Marka dambaytana aniga gacanta inagu hay noloshiina dhanba. Mukhaabaraadkaygana waxaan ka dhigayaa gaardiyaanada aqalada inii hor fadhiya iyo kuwa cuntada inii soo dhiga, dadka inaga shaqeeya, wasiirada guduhu ka fadhiya jaadka u dhigaya, se u nooshihiin bay arkayaan, kuwabaa tabiya, kuwan isaabay u noolyihiin. Arrinta kuwa taas weeyaan. Raashinkii. Labo, waxay dhahan waddankan waa wasiiro wax kasoo ogolanaya. Ismaaciil Mar waxaa laga yidhi ma u baahan tahay koronto? Haa, korontaan lahayn ka fiicanta Etoobiya. Etoobiya korontadu Dirdhaba ayaan anu tagi jiray, ku xagaabixi jiray intaan caqli leh oo dhan. 7 cishay bilaa koronto noqota Harar, 7 cishay Addis Ababa bilaa koronto noqota. Etoobiya waddan korontada ku filan tahay maaha. Meeshan la dhahda Niilka ay dhisaysana waa ka dhaqaaqi waaye. Anu horaan u sheegay meesha meel dhaqaaqaysma waa hawaawiga u dhashay, waa ilmaha abuurmay ee dhicisamay weeyaan, suurtagal maahayn. Dowladda Masarna dagaal waxay kula jirtaa xayaat wamowda inuu bobi bahalkaasi dhaqaaqin. Wax kastay samaynaysaa international ma inkastuu Siisi yahay nin aan caqli badnayn oo si fiican u shaqaynay, lakin haddana khubraa jirto shaqaynaya si uu istaraatiijiyadda u dumin lahaayeen. Okay, annagu meeshii korontadii baan ka soo qaadanay, keeni waan baktiinay. Korontadii aan lahayn ee ku soconaysay mase gaaska waan iska baktiinay. Ethiopian koronto ka sugnaa, iyadaa ina siisa korontada 90%. Okay, dabkiina unu shiday. Laba, saddex, biyo. Waddankeenna laba meelood baa biyo laga keeni karaa na lagu guumaysan karin. Meesha koowaadi waxa weeyaan waa Raxayta. Waxaa laga soo qaadi karaa biyo, biyahaas oo ku filan dalkeennu siduu u dhan yahay, Jabuuti oo dhan biyahaas way dherginayaan. Waxaa hoos socota meesha Cali Caraf baa sheegay, dadku way dhagalaayihiin. Axmed Diini baa sheegay, dadku way dhagalaayihiin. Waxaa sheegay Aadan Rabla Cawaale, dadku way dhagalaayihiin. Waxaa sheegay oo kaleeta dhammaan dadka ku takhasusay cilmiga biyaha dhulka hoostiisa ku jira yaa sheegay. Maya, dayax gamceedaduna way sheegeen Jabuuti hoosteeda biyo way ka buuxaan. Laba, macaaniintii badda. Mid saddexaad baan igu darayaa, biyaa yaalla reer Somalilandna ay ka faaidaysan karaan, annaguna aan ka faa'idaysan karano. Cadow istaraatiijiyana nooma aha, namana qabsanayaan, namana doonayana qabsadaan, walaal baan nahay. Biyaha halkaa yaalla bilaa cadada inta u dhaxaysa min Awdal Buurama ilaa Luyacade ilaa iyo Dabiirjoog biyaa yaalla. Biyaha halkaa yaalla hoosta yaalla waa biyaha buuraha ka soo yaaca. Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu ihi fasalakahu yanaabiica fi lardi. Markay biyuhu roob ku do-o, uu buuraha ku do-o, wuu soo rogmadaa, dhulka hoostiisu galaa, dhulka hoostiisu dixa ka samaystaa. Dadkaa abaaraha dhex fadhiya ayuu Ilahay halkaa biyo u keenay. Faq buu ku leeyahay, biyuhu way soo boodiyaan siday uga soo boodeen magaalada maaragtay Hadhagaalaba. Okay, Etoobiya markaa maxay kuu keentay? Biyihii bay kuu keentay. Waxaa dhada asarwa alqawmiya, waxyaalada waddanka lagu qabsaday ka mid tahay isticmaalka. Okay, maxaa lagu siiyey? Raashinkii iyo mukhadaraadkii. Maxaa lagu siiyey? Korontadii.
Saddex, maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey waxa la dhahdo biyihii. Arrinta afraad ee muhiimka waa maxay? Ethiopia waxay leedahay waxa la dhahdo, Ethiopia waxay leedahay waxa la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dooniyo iyo maraakiib waaweyn ayay leedahay. Waana dowlad xabiis oo xidhan. Wax ay soo iibsatay wax ka badan 10 markab oo waaweyn. Jigjigaa loo bixiyey, gobollada Ethiopia o dhan baa loo bixiyey. Maxay yihiin markaasi bahalladaasi Ethiopia ay soo iibsatay? Ethiopia waxaa lagu yidhi bad ma lihid, sida waxaan u soo iibsatay? Ethiopia waxay intaa weliba ka sii daraabsa, waxay tiri waxaan sameynaa ciidamo badda. Halkee la dejinaya baa ciidamo badda la yidhi? Waxay ogtahay Ethiopia meel in Ismaaciil Cumar uu furo la dhahdo ninkii ciidan hayow keen hadda soo deg. Ethiopia waxay diraasa ku samaysay strategicala. Shiina yimid meeshii aad jeclayd, Maraykan baa jooga, Faransiis baa hore u joogay, Talyaani baa yimid, qolo kastaa imatay, adigana maxaa ku dhigay? Laabudda wa an tadhab. Marka maanta muxuu yidhi markaa madax ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia, maxaa la odhanaya ninkii Haile Maryam, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi annaka iyo Jabuuti waan midownay economic ma dhaqaale ahaan, maxaa noo hadhay? Inaan midowno siyaasiyan. Marka buugga Cumar Raabe, République de Djibouti ou Rue de Secours d'Ethiopie, ba Jamhuuriyad Jabuuti baa xorowday mise waa dariiq looga gurmado waddanka Ethiopia? Marka arrintaas waa muhiim inaan ogaano insha Allahu tacaala. Arrintaa marka arrintaa ka baxo, waxaan aad ula yaabay oo waaqica siyaasiga Jabuuti intaanan gelin aan la yaabay waxa weeyaan xadhigga la xidhay afar qof oo kala duwan, laba oday iyo laba dhalinyaro yaa dhibaato lagu hayaa maanta Jabuuti. Waa cajiib moogtahay. Oday waxaa dhahdaa Cumar baa Cabdiraxmaan Muuse la dhahdaa, waxaa loo yaqaanaa Cabdi Xaaji. Odayna waxaa la yidhaahdaa Cumar Rooble Cigaal. Labadan oday waa odayaal waaweyn oo odayaal beelaad ah, odayaal dhaqana. Waxyaaladaas lagu xidhay waan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin way xidhan yihiin. 90 buu midi jiraa baa la yidhi say dadku qoreen, midna 80 buu afka la galay, laakiin waxay ku jiraan xadhig. Weliba xadhig ay ku jiraan waa xadhig adag, siliil baa lagu xidhay, zinzana infiraadiya, qof qof baa loo xidhay odayaashaas. Cadaab kululna way marsan yihiin. Marka la idhahdo xabsiga Jabuuti anaga soo marnay, saddex shay baa xabsiga leeyahay. Xabsiga waxaa la saaxiibaysaa waxa la dhahdo diqsi cadad aan lahayn, baranbaro aan xad lahayn, iyo kaniico aan iyaduna xad lahayn. Saddexa baa la saaxiibaysaa. Waxaa kugu biiraya kulayl aan xad lahayn, waxaana kuugu biiraya markaa saddexaad meel aad ka neefsata ma jiro. Waxyaaladii keenay walaalkeen Maxamuud, ninkii yaraa ee arday profeseerka ahaa ee macalinka weyn ahaa, Ilaahay u naxariistay, shahiidka ahaa ee xabsiga lagu dilay, waxyaaladii meesha ku dhex dilay bay ka mid ahayd. Marka taasi waxa weeyaan labadaa oday waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta waxaa jirta laba dhalinyaro ah, nin la dhahdo Shixim Renaar. Shixim Renaar muxuu yahay? Waa nin dhalinyaro ah oo reer Jabuuti ah oo reer Xumbuli ah oo koomiig ah oo matala uun waaqic. Isagu waaqic ma sameeyo, waxaan jirin waxa jira unbuu ka sameeyaa ruwaayad. Puuqna maaha, dowladda lama jiro, kontarna maaha, dowladdana kama soo horjeedo. Wuxuu eegaa uun wixii isagu isleeyahay wallahi dadka wax maqashii, wax tus uunbuu sameeyaa. Waxaa la matela nin la dhahdo Samire amba ina mataa loo yaqaano, oo isaguna reer kartoona dhalinyaro ah, isaguna la mid ah nin kale, isagu mid saddexaad baa jiray, isagu uu soof tagay. Laakiin labada nini way fiican yihiin, way joogaan. Maaha labada midna mucaarad maaha, dadku mucaarad bay ka dhigaan, maaha mucaarad, ma ahin muxaafidna, waa dhalinyaro cabiro waxa madaxooga ku jira, say wax u arkayaan bay u sheegaan, qofkay wax ka arkayaanna way sheegaan, say doonaan bay u hadlaan. Fanaankuna waa sidaa, ninka artistigu in la xakumo maskaxdiisa ma waa inuu xor ahaado, wuxuu doono inuu ku hadli karo weeyaan. Laakiin labadaa nina iyaka maaha waxa la xidhayo, waxaa la dhibay fahmiyadoodii. Waxaan isweydiiyaa, diktaateerku xad male. Adi markuu gaajo kugu dilo ee adigu aad u sabirtid, aabbaha buu gaajo ku dilay. Hadduu aabbahay dhahdo wari dhaafa, hooyadaa baa loo iman, lagama xishoonayo. Haddii hooyadaa Ilaahay ka khaarijiyo, islaantaadaa loo iman, xaaskaaga. Hadduu Ilahay xaaska ka khaarijiyo, ubadkaa loo iman. Haddii ubadka Ilaahay ka khaarijiyo, waxaa loo tagay tolka reerkaad ka dhalatay yaa la doonanay. Yacni waa meel qofka bini aadamkii uu jirin oo laleeyahay soo qabta wiilkiina, wiilkiina, wiil dad baa kule mise adaa isle qofka bini aadamkii. Dastuurka Jabuuti waxaa ku qoran Qofku 18 hadduu gaadho isagaa isle, qof ma matalo, ma matalo aabihii hooyadii ma matalo, isagaa ismatala, ra'yiga isagaa leh. Marka inaad isku xidhid lama rabo insha Allahu tacaala. Okay, arrintaasina waa arrin muhiima inaan garano. Labadaa nin iyakana faamiyadoodii baa halis ku jira, bal noloshoodii baa halis ku jirta, waanan la soconnaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan imika u imanaya waxa weeye, ikhwaanii fillah, rag baa jira leh war Jabuutidan maxaa mar kastiba looga sheegaa horta dhibaato? Jabuuti waxaa la sheegayaa waddanku inuu dhaqaaqay, uu horumar gaadhay oo la dhisay baandarado waaweyn. Waa run weeyaan. Jabuuti baandaradaha la dhisay waa laba un. Boqolkiiba nin baa ii soo tiriyey, aan u diray, magaciisa ilahan ka sheega ma doonayo. Waxaa Jabuuti daar iyo aqal laga dhisay, marka laga reebo aqalada ka dhisan meeshan la yidhaahdo maxaa Haramuus la yidhaahdo, xaafadda Haramuus ee xoolihii dowladda la geshay marka laga reebo, inta kale iyuu ii soo tiriyey. Wuxuu yihi 80% haddaan beenis ka dhowra markaan tiriyey waxaa dhisay dad aan ajaaniba oo reer Jabuuti aan ahayn iyaa iskale. Waa kow, waa baandarada la taagay. Arrinta labaad ee lagu dhisay guryahani waa maxay? Waa amaahdii Jaynaha laga soo qaatay oo la bixiyo. Jaynaha amaartiisu maanta imsay socotaa? Waxay socotaa waddanka lacagta lagu leeyahay 5%, 100% dhaaftaa, 5% bay dhaaftay, 5 bay dhaaftay, boqolkiiba 105%, boqol mia khamsa bilmia, 105% iyay gaadhay. Maxaan ku dhahdaa lacagta lagu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti? Waxay ka dhigan tahay 100-ka faran ee Jabuuti dhex yaalla waxay reer Jabuuti leeyihiin 5 baa lagu sii leeyahay, waxba male lacag dibaddaa leh. Marka lacagta Jabuuti waxay socotaa lacag male. Arrinta halista ah ee laga cabsoonayo ayaamaha soo socda waxa weeyaan in lacagta Jabuuti sicir barar uu ku dhaco. Maxaa yeelay dowladda Shiinuhu waxay ka codsatay, sida ay warar rasmiya ay sheegeen, dowladda Jabuuti inay u sheegto Shiinaha lacagta ay waddanka gelinayso yaa ka ah damiin. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inuu baananka Maraykanku ay damiin ka yihiin. Baanankii Maraykanka waxay soo saareen inaynan damiin ahayn. Idan damaanad lacagta Jabuuti marka laga saaro doolaarka Maraykanka, damaanadii laga hoos qaado, waxay noqon doontaa lacagta Jabuuti sida lacagaha wadannada jaarkeenna ee lagu riixo. Qiimaha Jabuuti lacagteedu ay lahayd wuxuu ahaa inay noqoto lacag adag oo ku xidhan dollarka. Dollarkiina waxaa laga yaabaa inaan ka hoos baxno. Markaas maanta waxaan kaloon ka hadalnaa waxyaala yaab laan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa waxa cajiibka waxa weeye arrin aad u yaab badan iyaan ka hadalnaa. Arrinta u yaabka badan leh waxa weeye waxaa laga hadlaa Jabuuti horumar bay gaadhay. Anigu waxaan akhriyaa wadanadan waaweyn ee baananka caalamiga haysta maxay soo saaraan, maxay qoraan, adduunku muxuu inaga qoraa, ma waddan horumar gaadhaan nahay mise waddan aan horumar gaadhin baan nahay? Waxaan la yaabaa telefisyoonka Jabuuti waxa ka socda iyo waaqica Jabuuti siduu isku khilaafsan yahay. Halkan waxaan akhriyey buug uu soo saaray Baanka Adduunku oo uu kaga hadlaya gaajada adduunyada. Gaajada adduunyada wuxuu yidhi wadannada ugu gaajaysan adduunka Yaman, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ciraaq, Mauritania, Jabuuti waa wadanada. Waxaa kaloo ku jirta Uzbekistan, waa meeshaas Cumar uu tago baana ka soo furay maandhowt. Uzbekistan waxaa ku jira, Tajikistan waxaa ku jirta, maxaan ku dhaha, Nigeria waxaa ku jira, Niger, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa dhahdaa waa wadanada gaajadu ay dhulka dhigatay. Dad fara badan marka la dhahda gaaja waddanka ka jirta, macnaha gaajadu waxay leedahay laba macno. Macno annaku aan naqaano oo qofku waan gaajoonaya u dhahdo, iyo macnaha inuu qofku gaajada la noolaado. Qofku markuu gaajoonayo jinita la dhahdaa, oo jinitoonaya afka maaragtay dadkeena. Culummadu marka ay ka sheekeynayaan gaaja waxay tahay waa qofka bini aadamka oo heli kari waaya baahiyooyinkiisii fondamentaarka ahaa, asaasiga ahayd, waxyaaladii asaasiga nolosha u ahayd. Qofku hadduu waayo maxaa dhahdaa? Uu gaajoonaya. Maxaa ka mid ah culimadu dhahdeen? Inuu raashinkii cunayay waayo, dharkuu xidhanayay inuu waayo, guriguu gelayay inuu waayo, tacliim wanaagsan inuu waayo, caafimaad inuu waayo service ah, inuu heli waayo xorriyad asaasiga ah, inuu heli waayo ka qaybgalka siyaasadda, iyo inuu heli waayo cadaalad. Intaabaa maanta la dhaga. Lama dhahda gaajada inaa la waayo cunto iyo dharag iyo waxaas maaha.
Waxaa tacriifka ugu dambeeyey ee ay definitionka ugu dambeeyey, definitionka ugu dambeeyey ee Jimciyadda Quruumuhu ay siisay faqri iyo juuc iyo gaajo, waxaa la dhahda baahi, waxa weeye qofka fardiga ah oo waaya asaasiyaadkii nolosha. Maxaa ka mid ay dhahdeen? Waa cunto. Maxaa ka mid ay dhahdeen? Waa dhar. Waxaa ka mid ay dhahdeen sakan. Waxaa ka mid ay dhahdeen education, tacliin. Waxaa ka mid ah caafimaad iyo dawo. Waxaa ka mid ah inuu qofku waayo xorriyad. Waxaa ka mid ah qofku inuu waayo mushaaraka, ka qaybgal siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nolosha, iyo inuu waayo cadaalad. Okay, su-aasha marka aan garanay, majalad ka soo baxda Imaaraadka oo soo xigatay dal wadanadan maarata khubaro waaweyn oo Maraykanka iyo Baanka Adduunka ka shaqeeya, waxay dhahdeen Jabuuti bay ka sheekeeyeen. Jabuuti waxay dhahdaa waxaan xaqiijinaa waa raqamka beenta ah, waa shifarka beenta ah ee la siiyo dadka 6.5%, 7, 5. Waxaa wadanada xaqiijiya waxay xaqiijiyaan horumar aan caadi ahayn, laakiin sida ay sheegtay majalada Alcayn la dhahdo, waxay tiri barnaamijka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee development-ga horumarku 2017-kii wuxuu yidhi nisbada horumarka ee Jabuuti laga sameeyey waxa weeye 0. Hadda u fiirsada meesha lix baa sheegnaa soo maha? Hadalkana anu malihi, majaladdaa baa leh, majaladaasina iyadu ma leh. Waxay ka soo qaadatay barnaamijka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa horumarka. Waxay tiri 2017-kii waxay xaqiijisay Jabuuti 0.447. Waa ibir, waa zero. Waxay tiri waxay ka yar tahay 1%. Jabuuti waxay noqotay dowladda adduunka faqriga 149 markii la xisaabiyey 174, 174, 174 dowladood waxay noqotay 149. Waa raqam wey, waa shifar, waa xisaab weeyaan. Khubaradu waxay leeyihiin fursadda horumarka ee Jabuuti way fog tahay, ma suurtagali karayso in Jabuuti horumari ka dhacdo, ma suurtagalayso. Maxaa yeelay laba sababood daraaddeed. Siyaasad cad ma leh. Nin baa waddanka haysta, wuxuu yihi nin khabiir ah oo Kongareska ku jira, Jabuuti ninka xakumaayey waa nin Jabuuti isagu yeeshay. Meles Zenawi wuxuu yidhi waa aqal uu hor, waa dukaan uu hor fadhiyo ninkii dukaanka furtay bas. Jabuuti waa saa buuhi, isagoo la hadlaya dadka Etoobiya xakumi jiray ee gobolladoo dhan haystay, isagoo dictator ahaa Meles ayuu sidaa yidhi. Jabuuti waxaa lagu daray dowladaha ugu xun adduunka marka la qaybinayo waxa Jabuuti ka soo baxa, sarwada waxa ummaddu ay leedahay marka la qaybinayo, waa meesha ugu xun, waa meel faamili uu xidhay baa loo yaqaana, adduunka o dhan baa saa u yaqaana. Jabuuti sida uu sheegay Baanka Adduunyadu wuxuu yidhi 50% dadka reer Jabuuti waa fuqara. Waxay ka dhan tahay sida ay dowladdu tiraahdo 1 milyan hadday jiraan reer Jabuuti, 500,000 baa faqiira. Haddii lagu idhaahdo Jabuuti waxa weeyaan waa 800,000, 400,000 baa faqiira. Haddaan odho Jabuuti waa 700,000, 350,000 baa faqiira. Saa bay ka dhan tahay. Shifarku saa buu ku leeyahay, raqamku waa sidaa. Faqriga aan sheegana waa faqrigaa la macneeyey, waa qofka oo waaya cunto. Cuntada la sheegay waa cuntadii ku filayd. Dharka la sheegay maaha macawiista hoosta kasoo xidxidhatay ee yaraatay, maaha kabaha dacska ee baaba'ay ee googo'ay, maaha qofkani shaaxiday ee ceedu dishay maaha. Waa qof guri fiican gali kara, tacliin heli kara. Tacliintu maaha ilmo ka lixaad dhigtoo magaciisa kori qori karin. Caafimaadku maaha dhakhtar lagaaga doondoono irbadii maaragtay kaniicada iyo maaragtay kaniicada maxaa lagaaga doondo meel kaloora ka dhaco adduunka maanta Geeska Afrika uu ku soo noqnoqdo. Jabuuti baa jirta meel uu qofku xor ahayn, uu hadli karin, oo hal idaacadin jirto oo madaxweynuhu yidhi way fiican tahay in idaacad qoratay ilano, idaacad yaa ka celiyey, yaa radio ka celiyey, waa wax fiican qofku in idaacad qoratay ilano buuli. Waxaa maba rabnaba anaku, dictator number one weeyaan. Marka waxaas oo dhan waxaa kale oo ay sheegtay, waxay idhahdeen dadka Jabuuti ku nool marka shan loo qaybiyo, khumusu sukaan, shan marka loo qaybiyo, qaybta shanaadi waxay ku nool yihiin hoos bay uga hoos dhaceen faqriga. Faqri maaha, faqriga ka hooseeyaan. Macnaha 1 malyuun hadday yihiin, waxaa ku dhow 200,000 oo qofi fuqara maaha, yaciishuuna taxta khati alfaqri. Dadkaasi waxay ku nool yihiin buu yidhi aryaafta baadiyaha, waxayna u badan yihiin buu yidhi Ubukh iyo Cali Sabiix iyo Dikhil, Ubukh iyo Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Jabuuti dawaaxideeda, Jabuuti hareeryaheega yay u badan yihiin buuri. Wuxuu yidhi nisbada dadka aan shaqo hayn ee bataalada Ee shoomeerka ah waa 60%. Wuxuuna yidhi waa ta ugu sarreysa adduunka Carabta. Macnaha Yeman oo dagaal ka dhacay waa 2010kii iyo Soomaaliya, dadka aan shaqo tegin waxaa badan dadka Jabuuti aan shaqo tegin, sida uu sheegayo Baanka Adduunku ay Majallatul Cayn ay noo soo warisay. Haddaba waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, walaalayaal, haddaba waxa weeyaan walaalayaal, arrintu hadday sidaa tahay, waxa aan arkayno waxa weeyaan waa saddex waaqic oo aad u foolxun, reality aad u foolxun weeyaan. Ka koobaad waxa weeyaan waa reality politique ah. Jabuuti politiquement waa dowlad fashilantay weeyaan. Ma aha nidaam fashilme, maaha system fashil, maaha dowladdaa fashilantay. Dowladdu ma socoto. Waxaana tacbiirka ugu wanaagsan sameeyey ninka la yidhaahdo maaragtay Shixim, marka uu koray gaari ximaarka dameerku ka go'ay ee haddana socda. Jabuuti pilotage automatique, wax wada ma jirto. Jabuuti ninkii wadi lahaa iyo dadkii wadi lahaa ma jiraan. Marka waa dowla faashila. Waxaa nee sheegay 3 sano ka hor inay dowladda Jabuuti tahay dowlad qaabila lilfashal, inay aqbashay inay fashilanto, u diyaara inay fashilanto. Laakiin maanta waxaan declaration inay sameynaya, Jabuuti dowlad ahaan way fashilantay, waxay ku biirtay adduwal alfaashila, dowladaha fashilmay, maadaama dhaqaalaheegu uu halkaa marayo oo beentu ay socoto oo 5% amahdu ay gaadhay oo dollarkii in naga baxa laga yaabo oo maaragtay lacagteenu ay ku dhacdo waxa dhacdo tadakhum uu ku dhaco oo lacagtu ay sicir barar ay gasho. Arrintaas waaqica siyaasiga ah yaa sameynaya. Waaqica siyaasiga waxaa sameynaya saddex arrimood baa waddanka ka maqan. Waxaan dadku ay ka sheekeynayaan macno male. Saddex arrimood ee waddanka ka maqan waa maxay? Waddanka waxaa ka maqan u damqasho, in loo damqado, dad yidhahda annakaale waan damqanaynaa, waan kacaynaa, way ka maqan tahay waddanka. Labo, waddanka waxaa ka maqan dad dareen, caqli iyo cilmi inta isku darsa dhahda war halkanaan soconno waan ku dumaynaaye, halkan ha marno. Alaysa minkum rajulun rashiid. Waddanka waxaa ka maqan mucaarad xaqiiqiya. Mucaaradku wuxuu ku leeyahay Ismaaciil markuu kufo umaan sugayaa. Dad fara badan oo mucaaradkii maxaa ugu wacan waxaasi? Waxa ugu wacan waxa weeye wuxuu Ismaaciil abuuray waxa dhahdo cadam tashkiik fi lmucaarada. Way kala shakisan yihiin. Marka la xidhiidha mucaaradka wuxuu ku leeyahay anugu waa diyaar baan ahay, laakiin hebel inaan la shaqeeya diyaar uma yihi. Hebel baan la hadlay, anu diyaar baan ahay, inaan hebel la shaqeeya diyaar uma yihi. Arrintaas waxaa ka hadlay nin aqoon-yahana oo weyn baa ka hadlay. Dadka qaar baa lagu nacaa reerku ka soo jeedo. Mucaarad baan ahay oo reerkaasi mucaarad ma noqda ma. Maxaa ugu wacan dadka inay saa u dhahdaan? Waa la kala shakisiiyey. Arrinta waxaa inii sheegaya nin Masriya oo kaatib weyna, wuxuu qoray: kulamaa nufakiru furaada yaxkumunaa fardan. Waa qaacido, waa reeg. Mar kasti oon kala fikirno waxaana xakumaya nin. Haddaan kol kala fikirayno oon isku iman karayn uuna xakumaya. Qur-aankaana sheegay: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacaa. Uu qaybiyey dadkii, nin kastiba isagaa keligii fikiraya, isagaa keligii dan doonanaya. Arrintaas waa muhiim. Marka waxa inaga maqan waaqiceena siyaasiga waa taa weyn. Arrinta labaad oo waaqiceena siyaasiga keenaysa waxa weeyaan waa waaqic siyaasiya oo 70, 80 sano aan isbedelin, static weeyaan. Waxaa dhigay dowladdii Faransiiska, waa nidaamkii isticmaarka, waa colonisationkii baa dhigay, waa sidii systemkii weeyaan. Goormuu dhigay? Kontarooyinkii buu dhigay 58-kii. Waa inaa sidii un la ahaado ilaa iyo maanta. Dhinacan looma socdo, dhinacan looma socdo. Wuxuu ku dhaqmayaa un systemkii colonizationka, isaguna systemkii buu ku shaqeynaya. Markaas adduunyaduna isbedel baa ka dhacay, isbedelkaasina waa ka cabsoonaya. Arrinta saddexaad ee waaqiceena siyaasiga xakunta wax weeyaan, wuxuu u yeedhay adduunkii oo dhan oo wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay oday, sidii odayaashii berigii aad imanayseen Afrika gumaysanayseen dhulka idin soo dejiyey sidii baan ahay. Aniga raashin yar isiiya, inaguna meesha iska xakunta. Wixii isbedile meeshan ka dhacayana ishaan ku wada hayno. Dimuqraadiyaddu dan inii ma aha, waxaa dan ini ah nin quraatood fahansan tihiin oo ni aqbalaya oo ni adeecaya. Gaaladuna waxaa la dhahdaa, caddaankuna siyaasadoodu waa antares, maslaxadda eegaa. Shicibku hadday kacaan ay dantooda doontaan ay raacayaan, hadday kici waayaanna alxamdu lilah, kuwan waa amwaad ay iska jiifaan. Marka waaqica siyaasiga ee Jabuuti ka jira waa kaa. Waaqica dhaqaalaha ee Jabuuti ka jira muxuu yahay? Waa waaqic ay ku tilmaamtay majalad iyaduna siyaasaadka dawliga baadho oo Maraykan ka soo baxda. Waxay tiri: siyaasatun kulluhaa tanbani cala alkhadamaat fi lmawaani. Waa siyaasad dhammaanteed ay ku shaqayso In lagu shaqeeyo serviska, maxaa la dhahdaa, dikadaha amba boorarka. Wax kale ma hayso Jabuuti. Boorarka wixii ka soo baxana wuxuu ku dhacaa jababka, wixii jababka ku dhacana nin buu ku dambeeyaa bay tiri. Marka waddankani waddan dhaqaalihiisu socon karaba maaha bay tiri. Majalad kale waxay tilmaamtay Jabuuti si ay horumar u gaadho waxay u baahan tahay in madaxa laga qaado ninka. Madaxa haddii laga qaado, 4 sane waxaa dhici doona mucaafaat iqtisaadiya. Jabuuti dhaqaale ahaan way caafimaadi. 4 sano kadibna maxaa bilaamaya? Horumar. Laakiin ninkan hadduu sii jooga bay tiri, suurtagal maaha inay Jabuuti badbaado. Maxaa ugu wacan bay tiri? Waxay tiri waxa ugu wacan waa nin nuugaya wixii waddanka soo gala, yamtas, uu nuugaya wixii waddanka soo gala, isagana ma dhaafayso. Hadday dhaaftana ubadkiisa tagaysaa iyo maaragtay in yaroo faamiliga uu jecel yahay buu u qaybinayaa. Waddankana wuxuu ka leeyahay waa ninka arkay horumarku. Horumarku waayo waa Qaaruun, innahu laduu xadin cadiim. Marka waaqica dhaqaale ee Jabuuti waa taa. Arrinta saddexaad ee waaqica dhaqaale ee Jabuuti ku xidhan wax weeye, Jabuuti waxaa laga sheekeeyaa waaqic musayafa. Nin baa qoray kitaab Masriya oo caalima, Altanmiya Alwahmiya. Waxaa la dhahdaa horumarka imaginationka, bas imagine inuu waddanka horumar gaadhin, laakiin xaqiiqada ma gaadhin. Marka wuxuu bixiyey altanmiya alwahmiya. Muxuu yidhi? Arqaam musayafa, shiifaro beena, kalaam macsuul, hadal malab ku jiro, khutad wahmiya iyo khudado la dhigo, ya planification la dhigo oo imaginationa. Alafaagana muxuu yidhi? Faqru yasdaad, gaajo biiraysa oo mudqica oo dadka haysata, iyo qinan faaxish, dad xoog u dhargaya oo afar iyo shan qofa oo iyaku dhargooga uu bilaaxad noqonayo. Gariib soo maaha? Waa gariib weeyaan. Marka waaqica waa ijtimaac, waa dhaqaale. Waaqica bulshada aanu imanna waxaa la yaabay anigu, Somaliland jaar baan nahay, reeruhu way shiraan, waa bulsho, way shiraan. Waxaa shira reerka reer hebel ma aha reer, waxaa shira maaragtay mijo hoosaa shira, waxay soo saaraan bayaanaad, haddana waxay ka shiraan maaragtay meel kale. Soomaaliya koonfurta, gobollada dhexe, reeruhu way shiraan, madaxduna u tagaan. Ethiopia reeruhu way shiraan, dagaalla isku qaada, way shiraan. Eritrea way shiraan, Sudan way shiraan reeruhu, laakiin Jabuuti reeruhu ma shiri karaan. Waxaa shiri kara reerku Ismaaciil Cumar fasaxo un. Reerka la yidhaahdo Yunis Muuse qabiil yidhahdo way shireen, waa la laayay. Waxay la hadleen qabiil kaloo ka yara sarrayso, Sacad Muuse la dhahdo, Gandi, waa la cadhooday. Haddii ay shiraan waa dembi, lama shiri karo. Anukaan fasaxoon baa shiri karaa. Okay, anigu waxaan qabaa dowlad iyo qabiil meel ma wada fadhiistaan. Anigu waxaan dadka aaminsan inay dadku reeroobin, ay dowladoobaan. Anu ma qaba fikradahan dadka qabiilada meelaha ku shiraya, anu ma jecli, laakiin waa waaqic, dadku way shiraan. Maxaad ugu diidi? Amba dowlad dadka u samee, xisbiye u samee, ha samaystaane nabadgeli oo bolitiga ka sheekaystaan iyo dhaqaale, amba dareeraha noqdaan laandode. Mid kaloo saddexaadi ma jirto. Ta kale saddexaadi waxa weeyaan ana rabbukum lacla, ilaahina xakuma aniga, aniga amriga qaata. Maa lakum min ilaahin hayri, ilaah kale ma leedihiin. Ma artay, maa uriikum ilaa maa ara, waxaan arka umaad arki karaysiin. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, aniga un baan hanuuninaya adduunka, qof kastoo ma jiro. Saasay ka dhigan tahay. Ha fikirin anaa kuu fikiraye, ha dareemin anaa kuu dareemaye, ha ooyin anaa kuu ooyeye, ha xanaaqin anaa kuu xanaaqaye. Wax kastiba saas weeyaan. Marka mushkiladaas waxay keenaysaa infijaar, waxa dhahdo qarax. Diraasaan markaa halka kugu hayaa. Diraase waxay leedahay wadannada ay xakumaan dadka sifaadkaa leh waxaa la sugayaa qarax hadduu dhaco caafimaad aan lahayn. Sifaadku waa maxay? Waa afar sifo. Qofka lacagta iyo xukunka isku darsada, warbaahinta qabsada, dareenada dadka xisaabiya, maxaad dareemaysa xalay, baadha dadku waxay jecel yihiin, waxay nacaan. Afartaa qofku hadduu gaadho, dictatorku sida Siisi oo kale, sida maaragtay Qadaafi ahaan jir oo kale, sida walaalkay Geella uu yahoo kale, sida Maxamed Siyaad Barmar uu ahaa oo kale, waxaas oo dhan marka la sameeyo qarax baa dhaca. Waa kala soo qaban kari lahay Soomaaliya. Waxay qorayaan khubaradu, lama soo qaban karo waxa hadhow dhaca, nin kastaba nin kale uu ka baxsan. Okay, maxaa markaa xala oo maaragtay la sameynaya? Mustaqbalkii siyaasigaan loo imanaya. Marka waxaan ka hadlay waaqic siyaasadeed, waxaan ka hadlay waaqic dhaqaale, waxaan ka hadlay waaqic bulsho. Waxaan imananaa iminka mustaqbalka siyaasiga ee Jabuuti sidee buu noqonayaa. Waxaana hor yaalla 2012 inta aan gaadhayno saddex arrimood.
Kow, waxaa inoo hor yaalla in ay dadka reer Jabuuti baraarugaan sida Suudaan ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cumar Albashiir laba arrimood bay saaxiib ku yihiin, ma taqaaniin? Maya. Waxay saaxiib ku yihiin dib u curashada, dib u dhalashada, ma gaboobaan. Waxay ku leeyihiin 20 sano iyuu Ismaaciil madaxweyne yahay. Madaxweynaha hadda Ismaaciil markaan le ma socotaan, 20 sano ayuu kursiga dul fadhiyaa, 20 sanona kursigu hoos fadhiyey. 40-ka sane waddankeenu jiraba madaxweynu ahaa, marna kursigu hoos fadhiyo, isaga lama arkayn, isagaa wax waday, marna kursigu dul yimid. 40-kaa sanu madaxa ahaa wuxuu kari waayey, wuxuu ku leeyahay maantaan karayaa, dib baanu curanaynaa. Okay, Cumar Bashiirna muxuu yidhi markay shicibkii kaceen? Cindii tumuux, waxaan ii hayaa dikado waaweyn. War waxaa soo qaban weyday 20, 40, 30 sano ka hor, maanta qabanaysaa. Waa isku mid arrinta labaad, isku mid ka yihiin waxa weeyaan inay dadkii ay laayeen ku dul heesaan, ay ku dul gabiyaan. Waan ognahay maalin dhawaato heesaha ugu macaan baa loo qaaday Cumar Bashiir, isaguna waxaa loo qaadaa heesaha ugu foolxun ee ugu macaan marka uu dadka laynayo ama ummadda uu gaajo ku dilayo. Adigaa wax kasina gaarsiinaya, labadaa bay ka siman yihiin. Marka saa daraaddeed mustaqbalka siyaasiga wuxuu u baahan yahay sidaa shicibka Suudaan u kaceen in loo kaco oo la dhahdo kifaaya, way nagu filan tahay, waddanka ma baabi'inayno, waddankayga huba ma soo qaadanayno, adigu iska soco. Yaa samaynaya taa? Waa kacdoon shicib. Kacdoonka shicib wuxuu u baahan yahay laba arrimood, wax kale uma baahno. Waa tiirada koobaad weyaan. Kow, wuxuu u baahan yahay dadku iyaga oo qofna ku odhan baxa inay dareemaan inay baxaan, dariiq ay soo fadhiistaan. Qofna kuma xukumo, Daafna kuma soo saarin, Cabdiraxmaan Bashiirna kuma soo saarin, maaragtay Cumarna kuma soo saarin, maaragtay nin maaragtay Furuudna kuma soo saarin, xisbina kuma soo saarin. Shicibkii reer Jabuuti baa soo baxay, gaar ahaan dhalinyarada. Waan ogahay dhalinyaradu inay taahayaan. Jaamicadda 4000 baa sanadkii soo baxda, waa qumbula mawquuta haddii la xallin waayo. Waa wixii lagu qabsaday Ilyaas weyaan, wasiirka maaliyadda. Muxuu yihi? Waa qumbulad soo socota. Markuu saa yidhi waa lagu wada qeyliyey baarlamankii oo dhan, baarlamankii beenta ahaa uu ku qeyliyey, liannahu isagu shiifar buu xisaabinayaa, raqam buu xisaabinayaa, wuxuu la shiraa maaragtay Bank Mondial, banka dunida, wuxuu la shiraa IFMta, FMI-ga. Waxay u sheegaan xaqaa'iq, xaqaa'iqdii buu la yimid. Markaa yidhahdeen wuxuu ku hadlay waa in la casilo, waa in la eriyo. Maaha in la eriyo, maaha, xaqaa'iq buu sheegay bas. Run buu sheegay meli, laakiin xaqiiqadu sheegay. Ciyaalkaas loogama baahno inay sugaan, verbe attendre looma baahno inay sugaan, maaha, waa inay kacaan. Marka kicitaan waa muhiim jiddan, kicitaan nabadeed, kicitaan ah irxal Ismaaciilow soco, 2021 kuma sugi karno gaajo, 5 sanoo dambe ma sugi karno haraad, ma sugi karno kaniico, ma sugi karno baranbaro, ma sugi karno dikad la'aan iyo jidad la'aan, ma sugi karno shoomeer, ma sugi karno faqri biira, ma sugi karno lacagtida, ma sugi karno amaahdoo biirta, ma sugi karno. Irxal waa sinoraad. Ka labaad waa sinorahaad politisiyaanku ay samayn karaan. Politisiyaanku waa labo: kuwa dowladda fadhiya oo taaha ka soo baxa, caqli yeela ya akhi, alaysa minkum rajulun rashiid? Bini aadam ma tihiin? Raggii odayaashii waddanka soo xoreeyey, ragga dhalin ma tihiin? Ilmo ma tihiin Axmed Diini? Ilmo ma tihiin maaragtay maxaan ku dhahdaa Xasan Guuleed? Ilmo Aadan ula Cawaale ma tihiin? Ilmo ma tihiin maxaan ku dhahdaa geesiyadii Cumar Raabe ma tihiin? Dadkaaba aabbayaal iniha candhoole, beenta iska daaya, qabiil ka baxa. Kuwa dowladda hoos fadhiya aan waddanka ugu baaba'ay, telefoonka dibadda markay soo baxaan, sheekh runta sheegtaa, wallah sida carruurta u hadlaya, taa iska daaya, soo baxa. Kuwa mucaaradka ah ee meel dheer ka hadlaya ee la waddanka ha la gaadho, wax gaadhaya ma jira. Waddanka adaa gaadhaya, aniga iyo adiga gaadhayna. Ballan hayno noqoto sanadka 2019 inaan dhaadhacno, inaan dhaadhacno. Aniga alxamdulilah waxaa ii soo dhow, waa inaan dhaadhacno, waa in Daaf laga arka Jabuuti, waa in aniga Jabuuti laga arko, waa inaan dhammaanteen Jabuuti u dhaadhacno. Laba shay unbuu sameynaya Ismaaciil Cumar Geele: una xidhi, una dili. Xadhig waan soo aragnay, dilkan baa inoo hadhay. Dilkuna waa shahiid. Dhiig waddanka marka loo daadiyo, muxuu ihi wadaadkii waa laaye ee maaragtay saaxiibkii markaan ka hadlayay Ismaaciil Ilyas, muxuu ninku Cabdiraxmaan Barkadi yidhi? Waddanka dhiig baan u daadinaynaa. Wuxuu u fahmay inuu dagaal galayo. Waxay ka tahay xorriyaddan dhiig u daadinaynaa, waxaan u daadinaynaa cadaaladdan dhiig u daadinaynaa. Waa inuu dhammaado hadalku, uu ficilku bilaabo, actionku. Actionkaas muxuu u baahan yahay? Waa lagu xidhay amba waa lagu dili.
Okay, xorriyaddan iminka aan bilownay 2013-kii ee gilgishay Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamuud baa u dhintay Rayaale, awalu shahiid buu noqday, shahiid waa ka sii horreeyeen. Kadibna Jabhad baa ku dhintay xabsiga, Ilahi u naxariis labadoodaba. Dadkaasi waxay u dhinteen isbeddelkan. Waa inaan annakuna wadno qiyaado isbeddelka u dhimata, waa inay jirto isbeddelka. Hadduu qof walba isku shamiishkii madaxweynaha sii xidho, baashu way isoo socotaa dhahda, maxaad xukumi? Waddan gaaja haysaad xukumaysaa, waddan waxaad xukumaysaa bilaa maaragtay mustaqbala, oo mustaqbalkiisiiba Paris la wada geeyey oo aqal lagu dhistay. Un peu d'intelligence, war naxariis han yeelano, han dhaadhacno. Yeesantii baan noolaynaynaa, waxaa ka fiican waxaan noolaynaynaa dareenkii isbeddelka. Maaha magacu faa'iide male, waa inay taasi imato weeyaan. Dalkan halis buu ku jiraa. Okay, arrinta saddexaad, taasi waa ta koowaad, waa sirool koowaad. Maxay? Waa kacdoon shicib. Ka labaad waa maxay? Waa dadkaasoo isku yimaada, caqliga gudaha ku jira ee dowladdaba iska hoos fadhiya taahaya oon ogaho badan, iyo caqliga dibadda jooga ee mucaaradka ah, iyo kuwa gudaha jooga ee mucaaradka ee qaarkood dagaalamayaan. Yacni waa inaan halkan ka salaamo Cabdiraxmaan Teegis, wallaahi kun goor waa inaan salaamo. Dad baa caaya, sharaf male kuwa caaya ninkaas. Uu u gaajoonayaa dhibaatada waddankiisa, uu hadlayaa, uu cabaadayaa, waa laga agyaacay. Qof aan khalad lahayn adduunka ma jiro, laakiin uu salaaman yahay. Markaas ninkaas kuwa kaleeto ee la dhibayo ee u haysta siyaasadda in laga dhilaysto maaha siyaasaddu, maaha maxaa dhahdaa, maxaa loo jiray sheegii bisadda iyo maxaa loo jiray iyo suriga jiirka iga cabaan ka cabaa, marka lagu waabiyana bidh, marka lagu soo noqo maaha waxaasi jawigu mu fiican yahay, ma la socon karaya maaha. Adeer, waxa weeyaan waa nabad, waa dagaal. Dagaalku maaha hub, waa fikir. Dalkaan xoreynaa. Dalka Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay anaa le, annaguna waxaan leenahay waan kula leenahay. Iminkana waxaan odhan doonaa melihid, waan kula leenahay, waa soo dhamaysaa, melihid, dadkaa le, shicibka reer Jabuuti baa le, dhaaf. Waa in halkaa la gaadho. Marka dadkii odhanayay waa ininka weeyaan, kuwa taahaya weeyaan, kuwa sugaya. Shalay Yaasiin yaabaa la dilay, waa kuwii la noolaa hadda. Cabdiraxmaan Booraa ku xigay, hebel baa ku xigay, hebel baa ku xiga. Iminkana hebel baa iminka saa loogu meeraystaa, magacda ma sheegano, hebel baa saa loogu meeraystaa, hebel kalaas la dhisayaa. Filinkiiba waxaad ka dhigteen xaajiyaddu waxay wadaa hebel, Ismaaciil wuxuu wadaa hebel, maya isagaa iswada. Riwaayad baa waddankii laga dhigay. Marka waa inaan taa aan ka tashanno weyaan. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaa jira geeska Afrika isbeddel baa uraya. Laba wadan uun baa noqday anti isbeddel. Waxay qaateen taklaalka anti isbeddel, isku mudeen. Waa ilaa wad mataqaana, waa Eritrea iyo Jibuuti. Ninka la yidhaahda Abi uu tagay Afwarqi, wuxuu yidhi adeer geeska dhan baan bedelaynaa. Okay, diyaar baan hay buuri. Wuxuu u fahmay uun iga dulqaada bahasha. Iminka Abi wuxuu yidhi adeer saamaha bahasho, isbedelku adiga kaa yimaado, tolkaa u yeedh Eritreyaankii aaway adduunka ku maqnaa, waddankaa soo galaan. Isbedel anteriera uu diidan yahay. Dowladdii Etoobiya dib uga dhoshtay. Iminka waxay leedahay filinkaaga ma fahmi karo Abi Axmed. Haddana maca daalika uu ku wadaa, wuxuu leeyahay no, ma socon karto, lianna isbedel baan la samaynay geeska Afrika, waa la jaan qaadi oo waxaan u yeedhay aqoonyahanka Soomaalida oo si Jabuutiyo kaalaya heesa oo wax wadankan waxaa ka dhacay isbedel. La maaha wuxuu sidaas, ikhwaani fillah. Isbedelka labadan wadani anti bay ka qaateen, maaha labada wadan, labada system. Maxaa markaa la rabaa? In geeska Afrika udgoonka ka soo baxay ee Etoobiya bedelay dowladdii camiiqa ahayd ee profond ahayd ee xoogga badnayd ka soo fujiya halkan dhigay ee Axmed Aabi keenay, ee bedelay Suudaan gilgilaya maanta, ee Kenya nooc min adimuqraadiya ay ka jirto, ee Soomaaliya maanta ay ka dhacday Puntland. Waxaan u bixiyey dimuqraasi maaragtay exceptional gaar ah, istithnaa'i ah. Waddanka dee kama dhici karta dimuqraadiyad, laakiin odayaashii beeshaa shiray waxay soo doorteen 66 inan iyo gabdhood. Waxay keeneen baarlamanka 66dii oo xora, lacag ha la siiyo, xida la siiyo, iyaa doortay madaxweyne Saciid Deni. Okay, wuxuu ka badiyey ninkii la tartamayey Asad, wuxuuna kaga badiyey Jeneraal Asad afar cod. Kanna wuxuu helay 31, kanna wuxuu helay 35. Okay, afar cod baa udhaxaysa isagii ninkii la tartamayey. Dimuqraadiyad ummadooda arkaysay ay daawanaysay. Gacanta taaga maaha. Maalintii dastuurka Jabuuti la bedelaya baarlamanka waa la soo ururiyey. Halkaa waxaa soo fadhiistay oday Xaashi la dhahdo.
Halkaa waxaa soo fadhiistay ina Xayd, Ilaah u naxariistee. Halkaa waxaa soo fadhiistay, maxaan ku rahdaa, ninkii baanka Dahabshiil xakumayey ee hore ee Maraykanka yimid. Halkaa waxaa soo fadhiistay xaajiyadii. Halkaa waxaa soo fadhiistay wixii oo dhan, Jenaraal Zakariye. Xaggaana waxaa la soo fadhiistay baarlamankii. Waxaa la yidhi iyaa diidan aad racwaaloo qorataa maqnaa, inta kale wada joogeen. Iyaa diidan in dastuurka la bedilo oo madaxweynaha loo bedilo? Waraaqad laguma ridaya, gacmaha taaga, waana arkaynaaye. Xaashi Afweyne wuxuu ka yidhi maalintaa, ninka gacanta taagi waayana waa isku dambaynaa. Gacantuu taagay. Waraaqad haddii lagu rido waa in badan baa oran lahayd no, dastuur kasta lagu bedelay. Halkan maxaad arkaysa? Waraaqad lagu gurayo, lasoo saarayo tirakoob, intaabuu helay, intaasuu helay. Waa wax cashar bay noo tahay. Somaliland bay ka dhacaysay oo maarata agteena waxay ka dhacay marta Puntland, Xamar bay ka dhacaysay. Ma garan? Waxaan aad ula yaabay waxa weeye waraaqadu Ismaaciil Cumar Geelle u diray gabadha yara Ilhaan. Gabadha yara Ilhaan ma taqaanin, ee ka soo baxday gobolka maxaa dhahdaa Minnesota ee ku yaala Maraykanka, jaar baana. Gabadhaan Ilhaan waa 66 jir, way xijaaban tahay, way caqli badan tahay, dimuqraadiyad bay ka soo baxday, gaalaa dooratay. Isaga oo dictaateer oo 20 sano dastuurka bedilaya ayuu yidhi waan ku faraxsanahay inaa halkaas soo baxday. Laba dhalinyaro reer Jabuuti oo aan saaxiibna oo jeclena waxay akhrinayaan joornaalko, madaxweyne Jabuuti baa kuu soo diray. Waxaa kuu soo diray waa dictaateer, sharafkuu kaa dilaya. Koongareeska Maraykanka waa la yaqaanaa. Markaad iminka Ilhaan aad gashid Koongareeska, akhri taariikhdiisa, waa dictateer. In la isku kaa sawira maaha, inuu kusoo agmara maaha, lianna magacaagu dilaya. Waa dhigacab oo dhiiggii burduqaa ka da'aya, arxibaa ka da'aysa farihiisa. Marka waa inaad ka xabsotid, ka fogaan kartid weyaan. Okay, annagu markaan waxaan rabnaa waxa weeye inay urtaa geeska Afrika ka socotaay inay waddankeena soo gasho. Marka ta saddexaad maxaan uga hadlayaa? Urtaa geeska Afrika ka socota gargaar bay heshay. Gargaarka heshay waxa weeyaan waa gargaarka dowladaha reer galbeedka. Reer galbeedka waxaan u dirnaa risaalad inay urtaas Jabuuti ay ka mid noqoto. Markii Suudaan iminka laga kacay, ninka mukhaabaraadka xakuma Qarqoosh la dhahdo waxaa u yeedhay safiirka Maraykanka. Siduu annaku markaan demil trayskii 210 uu noogu yeedhi jiray uu u yeedhay, wuxuu ku yidhi adeerkayow, haddaad dadka aad xasuuqdaan il gaaraan igu eegaynaa. Hadduu waddanka isbedel ka dhacana adiga wax kaaga dhowna waxay noqotay ma jiro, adba u xamaan qaada, maxaad ninka wadba fadhidaa dictatorka ayuu ka yidhi. Annagu waxaan rabnaa markaas inay iyakuna nala qabtaan urtaas oo Jabuuti ayna noqon meel yar oo gaara oo ciidankooga ku kaadkaadiyo oo raashinka ku cuno, naagaha kula tunta oo maaragtay akhlaaqiyan waxaa soo socda reer Jabuuti. Xali baan dad culumaan ka sheekaysanaya, dhakhtarraa waxaan ka sheekay, rag aqoon-yahan waxaan ka sheekaysanay Jabuuti waxaa kusoo socda. Waxaan ka sheekaysanaynay hablaheennii ay guursanayaan dadkii indhaha yaraa, ciyaal wada indhayaro nagu soo socda. Waxaa nagu soo socdaa Maraykan, ciyaal cayn kaloo Maraykana. Waxaa nagu soo socda ciyaal Faransiis, iyaga waa isnaqaanay bade, waa kuwii maarata cartiyo dhulkaa firi jiray, ciyaal Faransiis oo caaday. Waxa inagu soo socda duufaan. Duufaan haddaan garan weyne aan oran doono wallaahi waxay oran jireen raggii digayay markii haddaan qaadan lahayn waa isbadbaadin lahayn. War Jabuuti Haiti maaha ya akhi, Jabuuti maaha Haiti. Haiti waan ixtiraamaynaa, laakiin Haiti waa jasiirad dad inta la geeyey lagu nooleysiiyey. Jabuuti ma aha meel Haiti oo kale ah, meel bila asla maaha. Dadkana asal bay leeyihiin, dadkana juduur bay leeyihiin, xidido ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya saa u yaalla. Dadkani siduu yidhi Aadam la Cawaale, Haiti bay noogu talagalay, laakiin wuxuu iloobay Faransiisku inaan xidida leenahay, xididaan leenahay. Marka xididadeenna xasuusano, handiidno inaan noqono haystiyaan bes meel khamri lagu cabo, lagu tunto, lagu zinaysto, la qosqoslo, kadibna la iska dhinto oo dadku ay waxba noqon waayaan. Aan ka baxna taas. Marka mustaqbalku walaalayaal waa sidaa weeyaan. Waxaa jira arrimaha gees ka socda, waa inaan gargaarkaan helno. Waxaa jira mawduuc la yidhaahdo awjuh alxirmaan almutadaakhila almutacadida, oo iminka la baadho. Waxaa la yidhahdaa waxyaalada dadka laga xarimo ee isku dhex jira ee mutacadidka ah. Matalan qofka haddaad u diidid inuu siyaasadda galo, oo u diidid inuu mushaarakeeyo, participation aad u diidid, oo u diidid inuu risiq helo, qofkaasi waxaa samaysay waa xirmaan, waa xirmaan waxbaad ka xarintay mutadaakhila oo iswada haysta oo badan, mutacadida. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxa qof irhaabiya, qof terror ah ka soo baxa. Waxay dhahdaan qofka haddaad faqri ka dhigtid, bilaa tacliin ka dhigtid, bilaa caafimaad ka dhigtid, maxaa ka soo baxa? Waxaa ka soo baxa qof quustay oo wax walba samayn karaa. Qofka haddaad mukhadaraad siisid, khamri siisid, zine siisid, maxaa ka soo baxa? Waxaa ka soo baxa Qof bilaa dareera. Waxaas oo dhanba EOG Ismaaciil Magla sameynaya waddanka. Laakiin dadka ku daawanaya ka waran mutafarjiinta, spectatorada ee ka sheekeynaya markay aqalka tagaan. Qaar baa markay hadlayaan gidaaradu inay dhagaleeyihin mooda oo eega. Warada waryaa, war waxa socda xali ma arkaysa? Wanada arkaya iska daa, anaa ku sheegi doonay. Saas baa u hadalaa. Qaar baa markay majliska fadhiyaan ka hor fadhiya hadduu inuu war u sheega doonayo internetka ugu diraa. Ilaa halka baa la gaadhay. Qofka sidaas xisaabinaya. Qaar baa hadduu qof baska ka dhex hadlo, uu qofi hadlo, war kan lasoo dirana. Waa qof hadda Ilahay dartiisa ka hadlaya, waa lasoo diray kana ofis. Waxaana laga dhigay dad si kale u fikiraya. Marka ikhwaani fillah, arrimahabaa yaa mustaqbalka loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.